Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa shalay waa kii la habeen hore aan idhaahda waa kii la shaaciyey heshiis qodobo ka koobnaa ama dhowr qodob ka koobnaa oo la sheegay in ay wada gaareen dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF ee Tigreega. Haddaba heshiiskaasi ayaa waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in kooxda TPLF ay hadal ka keentay qodobo ka mid a heshiiskaasi. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa waxyaabaha ay hadal ka keeneen iyo sida oo kale meesha xaalku maraya. Waxaa ila jooga saaxiibkay Waraa Ilka Casi oo geesta naga fadhiya. Soo dhow.
Waa mahadsanta Nuur, dabaashaan salaamayna.
Way Ilka Casow, shalayna waa ka hadalay, aynu faahfaahinta ka bixinay qodobadii lagu heshiiyey iyo waxyaabaha ugu muhiimsanaa ay qeexayeen. Haddana waxaa laleeyahay waxba ka yimid qodobadii lagu heshiiyey.
Aad iyo aad.
Maxaa u dambeeyey?
Nuur, waa mahadsan tahay. Waa kii shalay dabcan aan la wadaagnay habeen hore war-saxaafeedka ka soo baxay Nairobi ee ku aadanaa taliyaashii labada ciidan iyo maaragtay oo muddo ku kulansanaa halkan iyo maaragtay mas-uuliyiintii dhexdhexaadinayay madaxweynayaashii hore ee Kenya iyo Nigeria iyo labadii nin ee u kala saxeexay dowladda Ethiopia iyo dowladda iyo maaragtay Tigrayga heshiiskii Pretoria. Marka dabcan Pretoriana heshiis waa kii lagu gaaray Koonfur Afrika, kadibna waa kii halkan ay taliyaashii ciidamada ay ku kulmeen. Marka labada adugu heshiisku wax un maaragtay isku noocaaba, waxba wax farqi u dhexeeyay ma jirin, laakiin halkan waxay kaga duwaneyd in taliyaashii ciidamada ay si foolka fool ay u kulmeen, ee ciidanka kala hogaaminayay, ee iyagu sida gaarka ama sida khaaska colaadda ugu lug lahaa ee ciidanka kala hogaaminayay, oo weliba Burhanu Jullana labadii bilood ee lasoo dhaafay uu furin dagaalka ku sugnaa oo xafiiskiisa uu ka maqnaa.
ay u kulmeen,
Kan kalena dee iyagu waxaa weeye ayba furinta dagaalka mar walba ay ku sugnaayeen oo dagaalka halkaasi ay kaga jireen, ciidankan halkaasi ay ka hogaaminayeen. Marka heshiiskeeda Pretoria lagu gaaray muddo waxaan filayaa dhowr iyo toban cishaha ayaa kasoo wareegtay. Marka dhowr iyo tobanka cishe kasoo wareegtay kadib bay TPLF iyadu sida wararku ay nagu soo gaarayaan waxay dalbeen in qodobo ka mid ah heshiiskaasi in wax ka bedel ama isbedel maarata lagu sameeyo oo dib loogu noqdo.
lagu sameeyo
Labada qodobna marka la fiiriyo malaha iyaga ayay u cuntami waayeen oo markay eegeen ay ilgooniga ku eegeen si gaara malaha ay u fiiriyeen, maadaama uu jiray cadaadis xagga gudaha iyo dibadda iyaga ka haysay oo dadka Tigreega qaarkood aysan ku qanacsanayn heshiiskan iyo maaragtay qodobada qaar sida maaragtay hubka dhigista oo kale. Ayaad moodaa iyaga oo waxyaabo xeerinaya inay cadaadiskii ku gudaha iyo dibadda ka imaanaya markay eegeen, iyagoo doonaya in ay raali geliyaan dadkooda Tigreega ee markii ay dagaalamayeenba garab taagnaa, iyo hadda waxaa weye u muuqataa inay dalbadeen in laba qodob oo ka mid ah heshiiskaasi in wax ka bedel lagu sameeyo, inkastoo weli dowladdu aysan ka hadlin oo aanan ogeyn waxa ay ka odhan doonto. Laakiin iyagu laba qodob oo ka mid ahaa heshiiskaasi Koonfur Afrika lagu gaaray bay waxay dalbadeen in maaragtay lagu sameeyo wax ka bedel.
Laba qodob oo kuwii Koonfur Afrika.
Koonfur Afrika ka mid ah oo qodobadii lagu heshiiyey. Marka labada qodob, Nur, waxay kala yihiin in loogu yeero dagaalyahanada, macnaha in la joojiyo in loogu yeero dagaalyahanada TPLF, laakiin Tigrayga hubaysan loogu yeero. Macnaha meeshii dagaalku intuu socday lalahaa ciidanka TPLF, maaragtay maleeshiyaadka TPLF iyo wixii lalahaa, hadda waxay dalbadeen inaan loogu yeedhin waxaa weeye dagaalyahanada ama maaragtay ciidanka TPLF aan loogu yeedhin, taa beddelkeeda loogu yeedho Tigrayga hubaysan.
Tigrayga hubaysan muxuu yahay marka? Ma kuwa oo meelaha laga soo kaxeeya?
Soo shalay maanaan ahayn macnaha TPLF waxay tahay annagu xisbi siyaasiyaana? Macnaha waxay dhinac iska dhigayeen, waxaad moodaa in aada dagaalka inay dhinac iska dhigayaan baad moodaa oo ay doonayaan maaragtay in
Tigrayga yaa hubeeyey marka? Soo TPLF mayna hubeey?
Iyadu unbaa meesha haysatayba. Wixii la sheegi jirna iyadan baa warbaahinta soo qaadan jirtay, wixii dagaal ku jirna iyadun bay ahayd, wixii hadli jirna iyagun bay ahaayeen. Hadda laakiin xaaladdu markii ay waxa weeye heshiiskii iyo hawshii ay gaadhay ee iyagana cadaadis badan uu ku yimaaday, yaa waxay bilaabeen in maaragtay ay dhahaan annagu xisbi siyaasadeed baan nahay, ciidanka waa ciidan, waa inaan loogu yeedhin ciidanka TPLF ee lagu yeedhaa dagaalyahanada hubaysan ee Tigreeg, waa in lagu yeedhaa. Marka qodobkaas bay waxay leeyihiin maadaama qodobkaasi uu dhigayo ciidamada TPLF uu dhigayo ama dagaalyahanada TPLF uu dhigayo dhahdee, bay iyagu doonayaan in laga bedelo ciidamada TPLF, Ama dagaalyahanada TPLF oo Tigreega hubaysan Laga dhigo, maadaama dagaalku uu Tigreega wada saameeyey, ciidankana ay yihiin ciidan Tigreega dhan wada matalaya oo u dagaalamaya, xuquuqdooda difaacayeen.
Oo Tigreega hubaysan laga laga dhigo.
Qodob kalete oo ay dhaheen waa in wax kabedel lagu sameeyana waxaa weeye waa in maaragtay meesha laga saaro oo la buriyaa bay dhaheen qodobka in dowlad kumeel gaar ah laga dhiso gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Saan ognahay, dowladda iyo TPLF wixii marka horeba ay isku laayeen waxay arrintii doorashada, oo dowladda Itoobiya ay doonayso doorashada inay hal mar dhacdo. Sida macnaha muuqatayna uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed xilligaasi uu doonayay in dad xisbiga Barwaaqo ka mid ah oo maaragtay TPLF ka madax bannaan Inay xilka qabtaan oo maaragtay aan ahayn dadka dambiyada loo haysto iyo raggii hore waddanka soo maamulaya ee eedaha kala duwan Loo haysto.
inay xilka qabtaan. loo hayo.
Marka waa kii la isku gafay oo TPLF iyadoo arrintaas cabsi ka qabtan waa tii doorashadeedii markii doorashada Etoobiya dib loo dhigay, waa kuwii doorashada iyagu qabsaday bishii Sebtembar ee 2020-kii. Sidaasina TPLF mar kale ay xilka ay maaragtay ku qabatay.
Hadda maxay leeyihiin?
Hadda marka waxay leeyihiin waa in maaragtay qodobkaasi meesha laga saaray gebi ahaanba ah dowlad ku meel gaara.
Oo macnaha la aqoonsano taanadii.
Taanadii macnaha kolley saa unbay u muuqataa in ama ay sii joogaan muddo oo kadib doorasho la qabto ama maaragtay toodii loo aqoonsado oo maaragtay sida ay hawshoodu ay ku socoto. Laakiin dowlad kumeel gaara waa in meesha laga saaraa. Dowlad kumeel gaara marka meesha hadii laga saaro, micnaheedu waxaa weeye nimankii TPLF ta madaxda u ahaa ee kurweyntahaa ee Getachew Reda iyo muxuu ahaa Debretsion iyo intoodii waaweynadoo dhanba, macnaha nimankan waxay u baahan yihiin xasaanad. Haddii dowladdii federaalka ahayd deegaanka hadda ay la wareegto oo ciidankii federaalka ay maaragtay la wareegaan dhammaanba xarumihii dowladda, cabsi ah waxay qabaan in nimankan lasoo dee kolley Abiy ma dayn doono sida hadda muuqata. Nimankan haddii uu fursad ka helo ma dayn doono, mid midba ama waa loo dili doonaa ama mid mid baa loo soo qaban doonaa, loo xidi doonaa. Marka cabsi bay qabaan. Marka iyagoo sida muuqata hadda kolley Saasay rabaan, xasaanadaas bay rabaan.
Marka xasaanada isku sii difaacan bay rabaan.
Haddii dowlad kumeel gaar ahaa gobolkaasi waa laga asaasi la yidhaho, xasaanad ma jirayso. Maamulkii Tigray
Waxaa lagu heshiiyo dhanna waa xabaddan baa lagu joojin oo laga baxaya dhow.
Aad dabcan. Marka maamulkii iyo raggii kurweyntaha ee TPLF ee deegaanka maamulayay ee iyagu waxa weeye dadkan Tigrayga ahaa waxa weeye dabka ee maarad ku daadiyey ee dagaalka geliyey ee dowladda Itoobiya la dagaalamay, haddii la dhaho dowlad kumeel gaar la dhisaya, meesha waa ay ka baxayaan oo xasaanad ay isku difaacaan ama maaragtay looga leexdo meesha ma jirayso. Ilaa hadda laftirkeeda dowladdu haddii ay awood hayso ama weydilada ama ay soo qaban lahayd, laakiin niman dagaal isku difaaciya weeye. Marka haddii gobolkan dowladdu ay la wareegto, nimanku waxa weeye awoodoodii meesha ka baxaysaa oo hadda niman dagaal isku difaaciya weeye, dagaal iskuma difaaci karaan. Haddii maleeshiyaadkii waxa weeye hubaysnaan hubkii laga dhigo, waxa weeye dowlad kumeel gaar ahaan la dhisi la dhaho, meesha waxa weeye waxaa imanaysa in nimankan ay noqdaan niman aan lahayn xasaanad iyo awood ay ku gorgortamaan ama maaragtay looga leexdo. Marka qodobka marka waxay moodaa inay cabsi qabaan madaxda TPLF ku aadan haddii dowladdu la hirgeliyo hubka dhigista iyo in dowlad kumeel gaar meesha laga dhiso, in ugu yaraan ama maaragtay si dadban si toos ahba loo toogan doono madaxdooda ama maaragtay lasoo qaban doono oo la xiri doono. Meeshaan waxaa weeye madaxdii TPLF ay ku baabi'i doonto oo Tigray fresh oo dowladda taageersan dowladdu halkaasi ay ka samayn doonto dowlad ku meel gaar ah, kadibna waxa weeye doorasho loo cayimi doono oo doorashadaasi la qaban doono. Marka labadan qodob bay hadda iyagu dalbanayaan in wax kabedel lagu sameeyo. Sida muuqatana labadan qodob waxay arkeen inaysan iyaga wax dan ah oo iyo faa'iida aysan ugu jirin, oo adigu waxyaabo iyo dana baa jira, waxyaabo macnaha markaasi ay u arkaan in labadan qodob haddii ay hirgalaan iyaga ay maaragtay dhibaato iyo caqabad ay ku noqon karto. Haddiise wax kabedel laga sameeyo, in ugu yaraan ay ku badbaadi karaan madaxda TPLF iyo maaragtay ciidamadooda. Marka ay leeyihiin dagaalyahanada TPLF yaan loogu yeerin, ha loogu yeero waxaa weeye ciidamada maaragtay Tigrayga, micnaheedu waxay moodaa in TPLF-tu ay wixii eed ahaa ee maaragtay la galay, maaragtay laga galay ciidamadii waqooyiga ee weerarka lagu qaaday iyo dagaalkii intaas soo socday, wixii eed ahaa ee la galay, in TPLF ay iska leexinayso, ay doonayso xagga ciidanka inay u jihayso. Qodobka kaletana dabcan waxay doonayaan un awood ay ku gabadaan inay sii haystaan oo weli gobolkan ay sii maamulaan oo dowlad ku meel gaar ah aan gobolkan laga samaynin, laakiin maamulkii meesha uu sii hayo ilaa doorashada laga gaaray.
Waay, codsigoodaas marka maxaa ka hirgeli karaa is leedahay marka la fiiriyo?
Ma filayay haddii hadda qodobkaasi, labadaasi qodob.
Kolley dabcan dowladdu waa ka war heshay, inkastoo aysan jirin wax jawaaba oo ka bixisay ama wax hadal oo kasoo xagga dowladda oo ku aadan codsigaasi kasoo yeeray kooxda TPLF, haddana waa dhici kartaa in kulamo kale oo la isugu yimaado oo arrintan lagu falanqeeyo oo lagu gorfeeyo oo looga hadlo. Laakiin ma filayay in maaragtay dowladdu qodobadaasi ay wax ka bedel ay ku samayn doonto, sababtoo ah labadooda way isfahansan yihiin. Dowladduna hadda heshiiskan ay gashay waxay u aragtaa inuu yahay mid fursad ah oo nabad lagu dabaali karo Ethiopia, gobolkan hadda awoodii TPLF ay ku lahayd laga maaragtay laga saari karo oo maaragtay la awoodoodii meesha laga saari karo ayay u aragtaa. Marka in TPLF ay sii joogto dowladdu waxaa weeye caqabad iyo culays iyo cabsi ayay ku noqonaysaa.
Horley ku
Marka ma filayay in maaragtay dowladdu arrintaas ay ogolaan doonto.
Hadday diiddo marka maxaa dhici kara?
Waa dhici kartaa iyaguna inay ku adkaystaan oo qodobadan, maadaama hadda laba kulan un ay ka dhaceen dalka dibaddiisa oo weli gudaha aan lagu kulmin, aadna loo kala fogaa, raggii madaxdana weli aysan kulmin.
raggii madaxda aan ayna weli kulmin,
Haddii dowladdu ay diiddo, waxaa laga yaabaa iyaga laftikooda inay weli lugaha ay meelmeeliyaan baa laga yaabaa. Dad badanna waxay qabaan nimankan hadda xaaladda lagu jiro in ay wax badan oo fursada ay heli karaan oo ay isdiyaarin karaan, maadaama waayadii u dambeysay aada looga awood badnaa oo dhul laga qabsaday oo xoog iyo culays badan la saaray. Haddana heshiiskan iyo waxaan ay u arkeen dan ay isku diyaarin karaan, dowlado shisheeye oo markaasi dowladda Ethiopia ay tuhmaysana laga yaaba inay gacan ka helaan oo maaragtay ay isu diyaarinayaan. Haddii marka qodobadan kolba marka waxaa laga yaabaa hadda haddii xitaa labadan qodob laga hadlo oo laga heshiiyo, waxaa laga yaabaa haddana waxaa weeye inay haddana qodobo kaleete ay haddana keenaan oo ay dhahaan kuwana waa in maaragtay isbedel lagu sameeyo. Marka kolba meel bay lugta ku marinayaan. Inta ay lugta ku marinayaanna dadka qaar waxay qabaan in nimankan ay fursad ay isku diyaarinayaan oo ay isku hubayaan ay maaragtay arrintan ay u noqonayso. Dhurwaaga waxaa la yidhi lug yar buu leeyahay, lug yar la dhihi jiray. Marka waxaa la yidhi markuu neef loo ahaa oo dee ka awood badan iyo markuu la dhaco ma haysan karo neefka ka baxsane, marka lugtu geed ku martaa baa la dhihi jiray. Marka nimankan kolba lugta geed bay ku marinayaan. Marka la fiiriyana raggan TPLF-ta ah ee waaweyn eedo kala duwan baa loo haystaa oo xilligii dalka ay maamulayeen. Intii hadda waxa weye isbedelku ay dhacaan iyaga iyo Abiy ma isku fiicneen, ugu dambayntana waa kuwii dagaalka galay. Marka waxay og yihiin inaysan iyaga iyo maaragtay Abiy aysan Ethiopia ku wada noolaan karin. Marka ugu yaraan kolba meel bay lugta kaga marinayaan, waqtigay dheeraysanayaan. Marka dambena waxa weeye waxay noqon doonaan un niman waxa weeye awood yeeshay oo isdiyaariyay. Hadda dagaal noqotana dee mar kale maa dagaal la gali doonaa, marka lagama rayn karo. Haddii ciidankan Eritrea baxaan kaba sii darano, iyaga iyo kuwa is yaqaaneen baa waxa way isku soo hari doono. Hadday dagaal noqoto iyagun baa isburbursan, weliba kuwa inay soo caydhsadaan baa maarata halis ah, maadaama dee culays badan ay kuwan Eritrea ay saarayeen. Marka dad badan waxay qabaan nimankan ee Tigreega ah in wax badan oo dagaalka heshiiskan ah aysan daacad ka ahayn, sida hadda waa muuqatay qodobo ay soo celiyeen oo laga yaabo kuwa kalena inay maarata dib u soo celiyaan oo ay dhahaan kuwana iyagana waxa weeye wax ka bedel lagu sameeyo, intaana ay wadaan.
Weli marka ma Nairobi ku sugan yihiin?
May, kulley wafdigii dowladda way laabteen oo Birhanu Jula iyo Ridwan iyo waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa, xarun dalka Ethiopia. Weliba Birhanu Jula oo isagu markii xagga lagu soo dhaweeyey saxaafadda la hadlay, wuxuu sheegay sidaan shalayba sheegnaba taliyihii ciidanka Tigrayga waa kii lahaa waxaa jirta macnaha kooxo qaswadayaal ah, macnaha culays gudaha iyo dibadda baa jirtay ayuu lahaa. Isaga laftirkiisa wuxuu sheegay Birhanu Jula inay jiraan dad gudaha iyo dibaddaba ku sugan oo heshiiskan diidan. Gudaha kuwa ku sugan Axmaarada iyo ma aqaan, kulli kuwaasa ka mid aan malanaya. Marka wuxuu yidhi
oo macnaha dhinaca dowladda ahaa markii hore.
Kolley asagu muusan ma carab dhabin, laakiin si dadban buu u sheegay. Wuxuu yidhi waxaa jira dad gudaha iyo dibadda ku sugan oo diidan heshiiskan oo kasoo horjeeda, laakiin wuxuu yidhi ma jirto meel ay kuwii nabadda diidanaa iyo kuwii nabadda doonaya ay isku qabteen oo kuwii nabadda diidanaa ay guulaysteen. Macnaha wuxuu halkaas ka caddaynayaa in iyagu hadda waxaa weeye wax walbo lasoo maray hadda ay nabad diyaar u yihiin oo ay doonayaan wadahadalkan iyo nabadan iyo heshiiskan la gaaray in maaragtay uu hirgalo. Marka kuwa nabadda diidan iyo kuwa maaragtay nabadda doonaya meel adduunka ay isku qabteen oo kuwii nabadda diidan ay guulaysteen ma jirto uu leeyahay. Marka kuwa naga soo horjeeda hadda arrintan maaragtay diidan waa kuwa nabadda diidan buur, kuwaana ma guulaysan doonaan. Hadalkaas buu ka jeediyey waxaa weeye markii lagu soo dhaweeyey.
Marka kooxdii kalena?
Kooxda Kooxdii kaleete Waxa weeye wax xooga kama hayno inay weli ku sugan yihiin Nairobi iyo inay laabteen, laakiin kooxda dowladda iyaga ka socotay Iyaga waa laabteen si rasmi ahna.
Getachew. Waa laabteen.
Waxa weye warbaahin dowladda looga soo daayey, sawiradoodana waa la soo daayey iyaga oo maaragtay lagu soo dhaweynayo Birhanu Jula iyo Ridwaan Xuseen iyo magaalada Addis Ababa, xarunta dalka Etoobiya, oo taliyayaashii militariga Etoobiya iyo saraakiil ka tirsan dowladda Etoobiya ay ku sugan yihiin garoonka halkaasi oo maaragtay lagu soo dhaweeyey oo ubaxyo maaragtay loo suray, isla markaana salaan loo saarayay.
Magaalada
Marka niman guulaystay bay u egyihiin, laakiin kuwan diibel waxbaa iga dhudhumanaya.
Weliba dhabarka muujinaya.
iyagoo Dhudhumanaya. Marka iyaga markaad aragto qodobadan ay macnaha hadda soo dhigayaan iyo say yihiin iyo waxaad dareemi kartaa marka gudahana inuu culays ka haysto, dibaddana uu culays ka haysto oo aysan haysanin wax maaragtay ay Tigrayga la hortagaan oo macquul ah, sababtoo ah qodobada hadda markaad fiiriso kulli lagu heshiiyo dhan inta waxay u ogyihiin kuwa dowladda dan u ah, laakiin aan u danaynin Tigrayga. Marka cabsi badan bay ka qabaan gudaha iyo dibaddaba. Waana Maxamed Madoobe moodaa inay marka qaar ay iska qarinayaan kaamerada, oo sababtoo ah sida hadda Birhanu Jula iyo unbaa loo soo dhaweyn lahaa haddii ay guul la hoyn lahaayeen oo ubaxyo loo suri lahaa oo sawirradooda lasoo bandhigi lahaa. Laakiin niman waxaa moodaa dhuumasho kusoo baxaya, sawirradooda aan soo bandhigaynin. Laakiin marka ay soo gaaraan goobta wadahadalka ee shirka ay ku sugan yihiin ama marka ay sii galayaan baa laga yaabaa in sawiradooda la helo.
Aad baa umahadsan tahay. Wuxuu ahaa saaxiibka Ilka Casi. Intaan kusoo gabagabeeyay qodobkan, intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.